Caawana waxaa laga shoogsan yahay Xamar buu u heesayaa oo Hargeysaa loo heesayaa. Haddii Xamar loo heeso, miyaan ahayn ta dastuurka ku qoran in dowladda Soomaaliya la hoos tago? Maalinta dastuurka la qorayay, Xasan miyaanu madaxweynaha ahayn Soomaaliya? Maxaa loo odhan waaya marka Xasan ka tago baynu ii sheeg, baynu Xamar hoos tagaynaa? Calaa ayati xaal, waxaan rabaa isimada, siyaasiyiinta, cuqaasha, hablaha, jamaahiirta isha in lagu hayo waxaa la xaqiijiyey sidii loo ilaalin lahaa. Second one, yaa la xulayaa? Dadka la xulaya waayo? Baarlamaanka la xulaya waayo? Waxay ila tahay fursad ma haysana maanta jamaahiirta loogu fasaxo codkooda inay dhiibtaan si ay masiirkooda iyo dhiiggooda qiimuhu ugu kacay iyagu ugu keensadaan cidda ay doonayaan. Odayaashaa xulaya. Odayaasha waxaan rabnaa inaan idhaahno, iyo cuqaasha iyo xaafadaha, reer walowba ninka aad keenaysid ka fiirso inuusan noqon nin u kiraysan darisyada waddanka. Waxaa soconaysa lacagaan caadi ahayn, waa lays iibsanayaa. Anigu ma xaqiijin karo, laakiin waxaa la yidhahdaa maalintii doorashadii Puntland la gelaya ee hore 12 milyan oo dollar baa Laascanood dhex yaallay. Caawana waabay ka badan tahay, jaha walba way ka imanaysaa. Inangumeed aan nasabadda cad ku lahayn weeye garaadka iyo caaqilka iyo xildhibaanka lacag qaata ah. Wuxuuna ka baxay waxaynu ku ballannay. Marka lagu caddaatana maxkamad baa la saari doonaa deg deg ah. Ballanteenna waxay tahay, war reer walowba ninkaad xildhibaanka u keenaysid laba goor hubi, saddex goor hubi, inuu nasab yahay hubi, inuu gob yahay hubi, inuu islaam yahay hubi, inuu xalaal yahay hubi, inaanu xaaraan cunin hubi, inaanu kiraysnayn hubi, inaanu iibsanayn hubi, inaan lasoo dirsan hubi, kunka wiil ee ciidda ku jira inuu garanayo hubi. Qodobka saddexaad baan tegayaa biidni illaahi kariim. Reer SSC, waxaan rabnaa idin sheego, xasarad baa socota. Xasaraddaas waxaa wadaa meel baa laga wadaa la dhahda TikTok iyo meel la dhahda Twitter Space, oo hadda anigu aan iyadana iskaga qaxay. Dhowaan baan awalba galay, markaan arkay meeshaas sida Ilaahay loogaga fogaanayo waa iskaga tegey. Xasaradaasi waxaa wada nimankii hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, iyo SNM baa iska kaashanaya. Shaxdaa maanta waxaa la soo dhejiyey waa Sool iyo waa Qardho. Nimaana saaxiibanahayo Khadar Cawil la dhahdaa wax soo qoray, waray Oog iyo Caynababa waa Sooleh. Shaxdu xitaa hadday Sool tahay, waxaa gacanta ku haya tolka eh ha loo yara kaadiyo. Khadar waa runtiis, Sool iyo Caynaba waa la haystaa, waa Sool, waa run. Laakiin waxaan rabaa Khadar inaan weydiiyo, Oog iyo Caynaba waa Sool, laakiin weli waa la haystaa. Laakiin Shaxda iyo Taleex iyo Xalin iyo Laascaanoodba markay SNM haystay 2 sano ka hor laguma qabsan jirin oo lama odhan jirin waa Qardho. Maxaa hadda ku soo aadiyey in la yidhahdo waa Qardho? Aad baan u qosli lahaa, laakiin hargabsanaya, ma qosli karayo. Xasaradaa socota ayaan qayb laga noqon. Qardho waa Sool, Soolna waa Qardho. Shaxdu waa Qardho waana Sool. Horaha loo socdo, horaha loo socdo, indhuhu gadalaan eegin. Puntland maamulka la yidhaahdo garashada hagaysaan idiin sheegayaa waa garashada ciidanka BS ee ugu awooda badan Gaalkacayo iyo Boosaaso iyo meel walba degan. Gaalkacayo yidhi ka mid maaha xoryadan ugu daadanayna. Garashadaasaa wada waa garashadii 21 wiilka xilka inta laga qaaday diiday, la yidhi waxalla wixii saanad aake iyo madfac la jiidayo. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan arkay saq dhexe baan arkay Garoowe qori la jiidayo dhex maray oo qori madfac la jiidayo oo la yidhi waxaa laga keenay Godad iyo Gaalkacyo. Xaggee lagu wadaa? Boosaaso. Oo Boosaaso muxuutiintii baa qabsaday? Maya, ina Diyaana xilka looga qaadaya baa la yidhi. Wixii ka dhacay waad ogeydeen. Caqliga noocaasabaa hagaya, caqliga noocaasabaa hagaya Puntland meesha la idhaahdo. Conflict inagama dhexeeyo, dhul iskuma haysano. Wiilka fiiriya xabaalo wadareedda Laascanood ku taalla, fiiriya wiilasha ku wada jira. Yaan la idinka faa'iidaysan xasarad la doonayo In Puntlandna lagu burburiyo, SSC na lagu burburiyo, shisheeyana loogu adeegayo. Intaa waa inaa ka caqli badnaataan, intaa waa inaa ka caqli badnaataan, haddaad Puntland joogtaan iyo haddaad joogtaan SSC intaba. Laydiin danayn maayo, laydiin danayn maayo. Qodobkaas iigu dambeeya, intaynan Dhoorre u tegin, saaxiibka Dhoorra u tegi doonaaye, waxaa dhegaystay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo hadlaya. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi 2dii sano oo u dambaysana way dayacantay waxbarashada Laascaanood, mashaariicna wuu sheegay ay hayaan. Madaxweyne ku-xigeen waxaan weydii rabaa inaan weydiiyo, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay inuu wax la qabsanayo Somaliland, saaxiib iyo daris la noqonayo, xaqna ay u leeyihiin waxa ay doonanay sameeyaan. Taa maxaad kaga jawaabtay? Juxa wuxuu kugu keenay Buur Madow, meesha la yidhaahdo isheeg Garowe, adoo og Buur Madow jariimada uu geystay, marka laga reebo in la isdilay oo uu reerkooda la saftay oo gaadiidka ugu badnaa uu iibiyey oo Ceerigaabo waxaad ogeyd uu kaga hadlay oo uu yidhi min Qorilugud ilaa Ceerigaabo xabaddaa soconaysa, waxaasoo dhan dagaal bay ahayd. Laakiin jariimadii uu u geystay garaadkaaga iyo dhaqankaaga ninkii aad ogeyd baa waxaa lagugu keenay Garoowe. Maxaad kaga jawaabtay? 2 sano ka hor imtixaamada iyo waxbarashada SSC yaa mas-uul ka ahaa? Xaggaad ku ogeyd? Xaggaad ku ogeyd? Xamar baa loo heesayaa, Hargeysaa loo heesayaa, saaxiibkaadina Hargeysa u heesayaa. Maka war haysataa Xamar in loo heeso? Dowladda Soomaaliya weeye. Xasan anagu ma aanaan dooran, Deni baa soo dooray. Goormay noqotay Xamar in la isku caayo iyo Xasan Sheekh iyo Xamse? Abaal bay nagu leeyihiin Xasan iyo Xamse aanan ilaawi doonin intaanu nool nahay. Limaada? God annagoo ku jirna oo xabad ahaana ku xaqiijinay inaannu iska saarno cadowga ayay qaybtii qalinka nagu caawiyeen. Waana uga mahad celinaynaa, mana ilaawi doono. Kuwa garashada iyo garaadka yar, daciifka ah, la iibsado, waxmagaratada ah, juhalada ah, iyagay u taallaa. Laakiin annaka Xamsan iyo Xamse waa isgarab taagaynaa mooyaane, waa dooranaynaa, waana soo celinaynaa, waa dooranaynaa, waana soo celinaynaa. Shaki kuma jiro. Maxaa yeelay, warkal hore haddaayay ahayd markii Soomaalida madaxa laysugu garaacayay oo uu jahal loo dhaqaajiyey la garan waayey Deni, oo uu sida libaaxa u soconayay, oo shirka sabab la'aan ka baxayay, oo lalahaa war maxaad rabtaa, oo maalinba uu luuqad ku hadlayay, inuu maanta qol Boosaasa ah oo imaaraadadii ku xidhnaado isagaa ka shaqeeyey. Waxaana lagu abaalmarinayaa wixii uu shaqaystay. Wuxuu shaqaystay buu ninkaasi helayaa. Firdhiya ayimse maaha? Firdhiya xisbiga Xasan buu gelayaa, Xasan buu dooranayaa, Xamsuu la dabaaldegayaa, Laascaanood buu keenayaa, Buu Hoodluu geynayaa. Nin yac ka odhan karaa ma jiro. Wixii loo dhaartay baa waxay ahayd dowladda Soomaaliya inuu hoos tago oo la shaqeeyo. Ninka doonaya inuu Firdhiya Garoowe tago oo u xanaaqsan muxuu Garoowe ma waaye, war mikrofoonka in Caydid baa Firdhiya loo dhiibayaa, inta laga qaadan Caydid mataasaa la doonaysaa? Ninka la dooranaya hadda la dooranayo, ama xildhibaan ahaw ama madaxweyne ahaw, inaad lagu sharaxo oo aad lagu doorto xaq baa u leedahay. Laakiin ogow, meeshan mabaadida taalla oo lama taabtaanka ah waa inaad sida Qur-aanka u ilaalisaa. Absolutely, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sameeyey meel ka dhac inaba aan la aqbali karin. Mashaariicda aa sheegtay Taleex inaad u haysaan iyo Laascaanood, adar Buuhood la geeya, waxa u baahan Gaalkacyo geeya, Gaalkacyo wax kaga qabta biyaha dadka danyarta a ugu gurmada, halkaasay baahidoodu taallaa. Naftu hadday ka baxayso Taleex iyo Laascaanood iyo Buuhoodle, xabad kaniinahoo Garowa ka timaada uma baahna. Waa ixtiraamayaa Xuseen Gibiley, nin waayeela wax badan og weeye. Waxa ii sheegtay gabadh aan aad u ixtiraamaa, waxay ii sheegtay oo Yurub deggan, waxay igu tiri weligii iyo Allahay ma rumaysanay bay tiri, Xuseen Gabiley baa Dhulbahanta dibindaabiyeynaya. Laakiin caawa way muuqataa.
Maxaanu uga baahannahay anagu mashaariic Garoowe ka timaadaa? Sidee baad u tidhaahdaa caawa 2 sanaya dayacnayd? War 15 sanaya dayacnayd oo la daawanayay, maxaa yaa lagu hadlaynayay? Midda labaad, Xuseenow, adiga iyo Daa'uud Bisinle, anigu garan maayo hadda cid kaloo meesha idinku weelisee, Ilaahay baan idinku dhaarshay, meesha ama iskaga taga ama ka jawaaba waxa hortiina ka dhacaya. War qodobkaan intaasan ka odhanaya, waxaan u tegayaa ninkii la odhan jiray saaxiibkay Dhoore oo tareenkii Maakhar uu isagu daroolkaha ka booday. Dhoore hadda ka hor baa waxaan idhi, warniyow, intaa aad ka sheegaysid Puntland ma awoodaa inaad ka sheegtid SNM? Hore waxaan idinku sheegay khatarta ugu badan oo Sool iyo Sanaag ay wajahayaan waxa weeye nimankii nimankaa SNM ay soo canqariyeen oo ay sida loo hadlo soo bareen oo wax la soo cabbay oo wax la soo cunay. Waxba ma xasuustaan oo waxba ma qoraan oo waxba ma akhriyaan oo wax ma rikoodh gareeyaan. Maxaa yeelay waa niman waxay gowracaana ay xaaraan yihiin, waxay sheegaana ay ben yihiin. Dhoore wuxuu yidhi Puntland baa lagu soo duulay. Shalay markuu Puntland kula dagaalamayay Baran, isagaanu difaacayno, waxaan lahayn Puntlandta, waxaan ku lahayn, war Puntlandnimada Baran Dhoore kula dagaalamayso Ceergaalaha hale maxay ahayd? Isagiibaa maanta wuxuu ina leeyahay Puntland baa duulaan lagu yahay. Bal xigmad darrada ninkaas iyo garashay la'aanta, gobolkiisii Sanaag baa wuxuu ku jiraa dispute oo la rabaa cid kastaba ha lala kaashadee in laga saaro disputeka. Siyaasiga Soomaaliga aadka u liitaa, qada maalin laga reebay ama meel looga yeedhi waayey buu 200% ku wareegayaa saacadda dhinaca kale. War waxaan dowladda ma aha, dowladdii Soomaaliya Muqdishoay fadhidaa, Ilaahay haynoo hagaajiyo, haynoo barakay. Waxani waa maamullo ninka gobolkiisii la haysto oo dispute areada ay xeebihiisii ku jiraan oo degmadii uu u dhashay aan booqan karin oo maalina garkaa u boodaya, maalina garkaa u boodaya, oo wixii isagu uu soo aasaasay oo dadku ka barteen oo lagu taageeray hal meel habeen ka dhaqaaqaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhoore, waxaan rabaa inaan ku dhahdo, qofka bini aadamka ahi hadduusan mabda' lahayn, waa waxa Soomaaliga siyaasigiisu uu u badan yahay. Mabda' haddaanu lahayn, aanay jirin wax ka xaaraan ah oo jirin wax u xalaal ah, oo aanu lahayn meeluu ka yimi, oo aanay jirin meeluu u socdo, sidaa Dhoore uun ka eg. Wuxuu yidhi, waxaan idhi kal hore, war intaa aa ka sheegaysid Puntland ma awooda inaad Somaliland ka sheegtid? Hadda waxaa lay sheegay inuu yahay Deni team. Wuxuu yidhi baa la yidhi, Laascanood baa waxaa lagaga duulayaa Garowe. Cidda ka duulaysana waa nimankii Ciise Maxamuud ee Garowe iska lahaa, niman almaadeera, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cali Xoosh iyo ninka la yidhahdo Maxamuud Shido iyo Guuleed Saalax iyo kulli waa niman almaadeera. Garowana kuma duulayaan, weligoodna kuma ay duulin. Adigu iska warran oo gobolkaaga ka warran, maxaa caaqiba ku ah, xagee ku socotaa? Dhoorow, gobol baa ka timi, hogaamiye Maakhar baad ahayd, shalay baa doorasho lagugu bedelay, xaggee ku socotaa, xaggee ka timi? Yaa subxaanaka yaa rab, innaa lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Khiyaaray, iga raalli ahaada, waa hargabsanahay, in badan baa raba inaan hadlo, laakiin intaasaan odhanayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan una weydiinayaa inuu waddankeenna islaaxiyo. Waxaan arkayay wejiye xuntii, wejiye xun tii Muqdisho 4tii sano kasta oo la arkaba ma walaaca horleba ah, ma badba, ma mooryaan qaranba ah, ma waddo la xidha ah, ma aabbahay lama gudinba. War xaggaynu aadna, maxaynu samaynaa? Arrintaa markalaan ka hadli doonaa. Aad baan idin salaamayaa. Guuliyo gobolnimo. Asalaamu calaykum.